أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaan soo qaadanay dhowr amuurood oo Qur-aanka ku tacalluqaysa, haddii ay tahay fadaa'isha, haddii ay tahay adabta Qur-aanka loo baahan yahay in loo akhriyo, waxyaabo badan oo markaasi ayaanu soo qaadanay, oo ilaa waxaanu soo qaadanay 10 cashar oo arrintaas ku tacalluqaysa. Haddana waxaa weeye halkan waxaa nooga bilaabanaya casharkeennii 11aad. Casharkeennan waxaanu ku qaadanaynaa Qur-aanka xuruufta uu maaragtay ka kooban yahay. Haddii la yidhaahdo xuruuftan hijaa'iga ah, dad markaasi waxa weeye dadkii hore oo salafu saalix ayaa waxa weeye labdiyey oo aad iyo aad dadaal ugu muujiyey, juhdigooda ku bixiyey oo Qur-aanka xuruuftiisa tiriyey. Marka hadda waxaanu halkan ku qaadanaynaa fii tafsiili xuruufi alqur'aan, kam fiihi min alxuruufi alfulaaniya, xuruufta xuruufulhijaa'iga in mise oo Qur-aanka ku jirta oo waxa weeye min alalifi ila alyaa'i noqonaysa, wixii markaasi laga qoray wixii ugu rajaxsanaay ayaanu wax ka soo qaadanaynaa. Maxaa yeele wixii markaasi dadkii wanaagsanaayey oo Qur-aankan ku soo dadaalay ay ku soo ijtihaadeen oo markaasi ay baahi keentay in la ogaado, annaguna inaanu wax ka ogaano oo aanu qaadanno wixii ay ku soo ijtihaadeen aan ogaano waa loo baahan yahay. Imaamka mufasirka weyn ah oo la yidhaha Imaamu Nasafi ayaa wuxuu ugaga hadlay kitaabkiisa ah oo la yidhaahdo Majmacu Alculuum wa Mudalicu Nujuum la yidhaahdo, ayuu ku soo qaatay xuruufta Qur'aanka inta waxa weeye ay ka kooban tahay min alalifi ila alyaa'i. Hadda marka waxaanu ka bilaabaynaa alifta ayaanu ka bilaabaynaa ilaliyaa'i ayaan markaasaan intaas inta xuruufaho ku jirta iyo jumlatan markii la isku dara inta ay tahay. Marka ugu horraysa alif Qur-aanka waxaa ku jira 48,740 alif ayaa Qur-aanka ku jirta. Markaan ku celinno, 48,740 alif ayaa Qur-aanka ku jirta. Ba markii la yidhaahdo waxaa ku jira 11,420 ba'ood ayaa Qur-aanka ku jirta. 11,420 ba'ood ayaa Qur-aanka ku jirta. Taa markii la yidhaahdo waxaa ku jira 1,404 ta'ood ayaa Qur-aanka ku jirta. 1,404 ta'ood ayaa Qur-aanka ku jirta. Saa markii la yidhaahdo waxaa ku jira 10,480 sa'ood ayaa Qur-aanka ku jirta. 10,480 sa'ood ayaa Qur-aanka ku jirta. Jiim markii la yidhaahdo waxaa ku jira 3,322 jiim ayaa Qur-aanka ku jirta. Waxaa ku jira jiim 3,322 jiim ayaa Qur-aanka ku jirta. Xaa markii la yidhaahdo waxaa ku jira 4,138 xa-ood ayaa Qur-aanka ku jirta. 4,138 xa-ood ayaa Qur-aanka ku jirta. Khaa markii la yidhaahdo waxaa ku jira 2,503 kha'ood ayaa Qur-aanka ku jirta. 2,500 aan dhihi lahay, 2,503 kha'ood ayaa Qur-aanka ku jirta. Marka kha la yidhaahdo waa 2,503. Daal markii la yidhaahdo oo markaasi daal iyo daal way iska ag dhow yihiin, markaasi Biduuni markaasi nuqda la akhriyo, daal muhmala. Daal qur-aanka waxaa ku jira 5998 daal ayaa qur-aanka ku jirta. Dadka qaar deelay dhahaan, laakiin waa iska maaragtay si kale waxaa weeye daal ayaa la yidhaaha. Marka daal qur-aanka waxaa ku jira 5998 daal ayaa qur-aanka ku jirta. Daal oo markaasi mucjamaahoo la dhibciyo waxaa ku jira isagane 4934 daal ayaa qur-aanka ku jirta. 4934 daal ayaa qur-aanka ku jirta. Raa markii la yidhaahdo qur-aanka waxaa ku jira 2206 ra'ood ayaa qur-aanka ku jirta. 2206 ra'ood ayaa qur-aanka ku jirta. Zaay markii la yidhaahdo waxaa ku jira 1680 za'ood ayaa qur-aanka ku jirta. 1680 za'ood ayaa qur-aanka ku jirta. Siin markii la yidhaahdo waxaa qur-aanka ku jira 5799 siin ayaa qur-aanka ku jirta. 5799 siin ayaa qur-aanka ku jirta. Shiin markii la yidhaahdo waxaa ku jira 2115 shiin ayaa qur-aanka ku jirta. 2115 shiin ayaa qur-aanka ku jirta. Saad markii la yidhaahdo waxaa qur-aanka ku jira 2780 saad ayaa qur-aanka ku jirta. 2780 saad ayaa qur-aanka ku jirta. Daad markii la yidhaahdo waxaa qur-aanka ku jira 1882 daad ayaa qur-aanka ku jirta. 1882 laad ayaa qur-aanka ku jirta. Daa markii la yidhaahdo waxaa qur-aanka ku jira 1204 da'ood ayaa qur-aanka ku jirta. 1204 da'ood ayaa qur-aanka ku jirta. Daa markii la yidhaahdo waxaa qur-aanka ku jira 842 da'ood ayaa qur-aanka ku jirta. 842 da'ood ayaa qur-aanka ku jirta. Cayn markii la yidhaahdo waxaa ku jira 9470 cayn ayaa qur-aanka ku jirta. 9470 cayn ayaa qur-aanka ku jirta. Qayn markii la yidhaahdo waxaa ku jira 1229 qayn ayaa qur-aanka ku jirta. 1229 qayn ayaa qur-aanka ku jirta. Faa markii la yidhaahdo qur-aanka waxaa ku jira 9813 fa'ood ayaa qur-aanka ku jirta. 9813 fa'ood ayaa qur-aanka ku jirta. Qaaf markii la yidhaahdo qur-aanka waxaa ku jira 8099 qaaf ayaa qur-aanka ku jirta. 8099 qaaf ayaa qur-aanka ku jirta. Kaaf markii la yidhaahdo qur-aanka waxaa ku jira 8022 kaaf ayaa qur-aanka ku jirta. 8022 kaaf ayaa qur-aanka ku jirta. Laam markii la yidhaahdo waxaa qur-aanka ku jira 33922 laam ayaa qur-aanka ku jirta. 33922 laam ayaa qur-aanka ku jirta. Miim markii la yidhaahdo qur-aanka waxaa ku jira 28922 miim ayaa qur-aanka ku jirta. 28922 miim ayaa qur-aanka ku jirta. Nuun markii la yidhaahdo waxaa ku jira 17,000 oo nuun ayaa qur-aanka ku jirta. 17,000 oo nuun ayaa qur-aanka ku jirta. Waaw markii la yidhaahdo Waxaa ku jira 25,506 waaw ayaa qur-aanka ku jirta. Waaw markii la yidhaahdo waxaa ku jira 25,506 waaw ayaa qur-aanka ku jirta. Haa markii la yidhaahdo qur-aanka waxaa ku jira 26,925 ha-ood ayaa qur-aanka ku jirta. 26,925 ha-ood ayaa qur-aanka ku jira. Laam alif markii la yidhaahdo waxaa qur-aanka ku jira 14,907 laam alif ayaa qur-aanka ku jirta. Laam alif waa laam iyo alif laysu geeyey. Waxaa qur-aanka ku jira 14,907 laam alif ayaa ku jirta. Yaa waxaa ku jira qur-aanka 25,717 ya-ood ayaa qur-aanka ku jirta. 25,717 ya-ood ayaa qur-aanka ku jirta. Halkaas marka waxaa ku dhammaaday xuruufta ahaadee xuruuful hijaa'iga oo markaasi waxaa weeye qur-aanka markaasi markii la tiriyey ee markaasi min al alifi ila alyaai intaasay gaaraysaa. Haddii masalan ba hadda qur-aanka xuruuftiisii laysku daro waxay noqonaysaa 1027 alifan. Waxaa markaasi xisaabkan malyanka ma jiri jirin waagii xisaabkan la dejinaayey. Waa xisaabaha markaasi waxaa weeye gadaal uga soo biiray, laakiin waxay gaaraysaa waxaa weeye malyan iyo maaragtay 27,000 weeye. 1,027,000 ay noqonaysaa haddii markaasi lagu daro xuruufta aayadaha mansuukha. Xuruuftaas hadda marka qur-aanka niska koobaad haddii ayaga markaasi la kala bareeyo waxau markaasi uu ku dhammaanayaa nuunta Ilaahay qowlkiisa suuratulkaafi laqad ji'ta shay-an nukra. Nuunkaas niska koobaad waaye. Kaaftuna waxay noqonaysaa niska labaad, nuska labaad awalkiisay noqonaysaa. Nukrantaas nuunta waxaa weeye waa nisful awal, niska koobaad oo xuruufta weeye. Kaaftuna waxay noqonaysaa niska koobaad oo markaasi waxaa weeye ayay noqonaysaa qaybta labaad niskeeda koobaad. Qur-aankaas hadda marka sidaas xuruuftiisa ay tahay, sida asar soo aroortay cadadka ama tirada darajaadka jannada waxay la eg yihiin cadadda xuruuftay la eg yihiin. Waa tii uu nabigeenu dhahay calayhi salaatu salaam, maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i wal arli uu dhahay. Labada derajo oo waxa weeye u dhaxaysa darajaadka jannadane samada iyo arlada intay isu jiraan ayay isu jiraan. Horena waa taan soo marayna xadiiska saxiix ahay oo qofka saaxibulqur'aanka maalinta qiyaame leeyahay iqra' wartaqi waratilka maa kunta turatilu fi dunyaa fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha la leeyahay. Marka darajaadkiisa ayuu koraaya qur-aankaas intuu akhrinaayane darajaadkii ayaa u soconaya. Marka jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa qur-aankaas ku camal falay oo Ilaahay ka raalli noqday uu siinaayo wax laga warrami kara maaha, wax markaasi laga warrami kara maaha. Aayadaha qur-aanka markaasi waa la isku khilaafay, horena waa usoo marnay. Culammada bacdi waxay yidhaha maaragtay waa 6500. Niska koobaad wuxuu ku dhammaanaya Ilaahay qowlkiisa suuratu shucaraa, fa alqaa casaahu fa idaa hiya talaqafu maa ya'fikuun, ayaa markaasaa niska koobaad ah. Aayadda ku xigtana markaasi niska labaad awalkiisay noqonaysaa. Lafduljalaala, lafdu allaah inta qur-aanka ku jirta, lafduljalaalaha qur-aanka ku jira wuxuu gaaraya isaguna 2664 lafduljalaalo ayaa qur-aanka ku jirta iyadana. Lafdu allaah acrafu almacaarif waxaa markaasi jalaalaadka qur-aanka wuxuu gaarayaa 2664 oo lafduljalaalo ayaa markaasaa qur-aanka ku jirta. Hadda marka intaas waxaa weeye xuruuftii qur-aanka waaye. Marka hadda macna alqur'aan iyo macna asuura iyo macna alkelima iyo macna alxarfi wax la yidhaahaa jira.
Oon hadda inaan kusii fogaano aanan doonaynin. Qur'aan markii la yidhaahda luqada waxaa la dhahaa ashay almajmuuc, shay la kulmiyey ayaa xagga luqada ayaa qur'aan la dhahaa. Min qara'ahu idaa jamacahu ayay ka soo qaateen carabti luqadoodii. Qara'ahu markay dhahaan waxaa weeye jamacahu ayay ula jeedi jireen. Laakiin isdilaaxa markii qur-aanka munasalka uu soo degay oo laysku waafasay oo sharciga ah, qur'aan waxaa la yidhaahdaa allafdu almunazal calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalama lilicjaasi biaqsari suuratin minhu. Qur'aan waxaa la dhahaa lafdi oo soo degay oo nabigeenna calayhi salaatu salaam ku soo degay, icjaasna u soo degay oo makhluuq wax uu markaasi uu awoodi kara aan ahaynin. Suuradda midda ugu yar qur-aanka wax makhluuq hoo samay kara male, oo laysku addoonsaday almutacabad bicibaada bitilaawatihi, akhrintiisana laysku addoonsaday. Marka qur-aanka kariimka ayaa la yidhaahdaa. Qur-aanka waxaa weeye kariimnimo ayaa lagu sifeeyey. Innahu laqur'aanun kariimun ou dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga wadaa min xaysu maa fiihi min alkhayraati alkasiira weeye. Waxaa qur-aanka kariim loo leeyahay waxa ku sugan oo khayraad fara badan oon la soo koobi karin waayo. Manaafic oo khasiira ayaa ku sugan, nafci fara badan ayaa ku sugan. Taasi marka waxaa weeye waa macna alqur'aan. Macna suura markii la yidhahdo, suurad macnaheedu maxay tahay? Suurad waxay dhahaen luqada alxaa'id almurtafaca la dhahaa. Shay xaa'id ahoo derbiya oo sarreeya ayaa suura la yidhaahdaa. Oo jaahiliyadii markii luqada ay dhex jiraan markaasi haddaba maaragtay suurulbeled oo kaleentood, magaalada haddii derbi ku wareegsan yahay, ama maaragtay suurul xaa'id beerta masalanba haddii bawd ku wareegsan yahay, waxaa weeye markaasi xaa'id murtafaca ayaa waxaa weeye markaasaa suura la dhahaa xagga luqada. Laakiin isdilaaxa markii qur-aanku uu soo degay la isku waafaqsan yahay oo sharciga waxaa weeye waxaa suura la dhahaa daa'ifatu min alqur'aani lahaa awalun wa aakhirun, qayb qur-aanka ka mida oo awal iyo aakhir iska leh ayaa suurad la dhahaa. Ee hadda suurad sidaan hadda masalanba dadka bacdigeen aan u naqaano isdhehayno suurad qur-aama qofku markuu akhriyo ama suurad kaa suuratu fulaan, suuratu alxujuraat, suuratu kada, kaliya suurad lama yidhaah. Suura waxaa la dhahaa qayb qur-aanka ka mid ahoo awal iyo aakhir leh. Markaas oo haddana waxaa weeye tarjamadeeduna markaasi waxay leedahay isin khaasa iska leh oo haddana nabiga calayhi salaatu salaam ka timiday oo ilaahay rasuulka uu magacaabay calayhi salaatu salaam, sidaan hore usoo marnay. Oo hadda tasbiyada iyo tartiibul aayaad saan soo marnay waa si tawqiifiya waaye, oo nabiga calayhi salaatu salaam ayaa ku magacaabay aayadahana asaa isku xijiyay rasuulka calayhi salaatu salaam. Waxaa laga soo qaata markaasi min suuri lbeled, saan hadda usoo sheegnay, beledka markaa derbiga ku wareegsan. Waxaa marka suurad loo yidhi oo beled meel ku wareegsan ama derbi meel ku wareegsan loogu magacaabay liirtifaaci rudbatihaa weye, derajadeeda ayaa sarraysa, sida maaragtay derbigaas u sarreeya ayaa aayad suuradda qur-aankaa u sarraysaa, saasaa markaasaa la yidhaahdaa. Marka suurad markii la yidhaahdo sidaas ayaa markaasay noqonaysaa. Hadda markaasi waxa loogu magacaabo tasmiyadaas aqwaal badan waa laga bixiyey oo sidaasaa la yidhaahdaa, oo waxay keenaysaa markaasi aqwaal badan markaasi inay ku timaado oo saas la yidhaahdo. Culammada bacdigood waxay yidhaahdeen waxaa suurad loogu magacaabay lianna qaari'ahaa yashrafu calaa maa lam yakun cindahu ka suuri albinaa, saasay yidhaahdeen. Marka sidaas ayaa markaasaa waxaa weeye suurad ayadana markii la dhaho sidaas ayaa markaasaa leeyahy. Waxaa kaloo jira markaas aayad ayadana. Aayad maxaa la yidhaha luqada? Waxaa la dhahaa alcalaama la yidhaha. Aayad markii la yidhahda waxaa la dhahaa luqada alcalaama. Isdilaaxana waxaa la yidhaha waa qidcatun min asuurati. Suuraddii hadda aan soo sheegayna qayb ka mida ayaa aayad la yidhaahdaa. Waxay leedahay awal iyo aakhira iska leedahay. Waxaa loogu magacaabo aayana waxaa waaye liannahaa calaamatun calaa inqidaaci alkalaami aladii qablahaa min aladii bacdaha wa infisaalihi canhu. Waxaa maaragtay aayad loogu magacaabay calaamo waxay u tahay kalaamkii ka horreeyey inay ka go'day, midka ka dambeena ay ka go'an tahay. Maxaa yeele aayaddatan aayaddii ka horraysay waa ka go'an tahay, midda ka dambaysana waa ka go'an tahay.
Macnaha baa'inatun min ukhtihaa wa munfaridatun. Carabtaa waxay dhihi jireen beynii wa bayna fulaan aayatun ay dhihi jireen xagga luqada markii yidhaahda aniga iyo hebel aayadaa noo dhexaysa. Macnaha waxay ka wadaan calaamaa noo dhexaysa. Maxaa yeele Ilaahay qowlkiisaa laga soo qaato, ina aayata mulkihi an ya'tiyakumu taabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wa baqiyatun, qisadii markaasi Daaluud ay ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Culamo bacdood waxay yidhahdeen aayad waxaa loogu magacaabay liannahaa jamaacatu xuruufin min alqur'aani dheheen, amase liannahaa jamacad xuruufan min alqur'aan. Waxaa aayad loogu magacaabay waxaa weeye jamaaco oo xuruufa, xuruuf dhowr xuruuf oo aruursan oo qur-aanka ka mida weeye. Maxaa yeele aayaddii dhowr xarafaa soo gelaysa, qayb ka mida weeye. Sida ay dhihi jireen carabtu kharajal qowmu biaayatihim, macnaha dadkii waa baxeen aayaddoodiiay la tageen, macnaha jamaacadoodiiay ka wadaan, saasay ka wadaan. Markaas qaar waxay yidhaha aayad waxaa loogu meel liannahaa cajabun weeye, markaas yacjisulbasharu can itakallumi bimithliha, waa shay cajabahoo lala yaabo oo basharka bini aadanka inuu ku hadlo ayadoo kale ou ka caajis yahay, ousan markaasi uusan awoodin, saasaa markaasaa wa leeyahy. Marka haddii masalan ba la yidhaahdo kelima, maxaa la dhahaa iyadana? Kelima iyaduna waxaa weeye assuuratu alqaa'imatu bijamci maa yakhtalidu biha min ashubuhaat. Kelimo waxaa la dhahaa iyadana suurad oo taagan, oo markaasi taagan, oo markaasi kulminaysa wax markaasi soo dhex gala oo shubahaada. Adwalulkelim kitaabka Ilaahay waxaa la yidhahda markaasi kelima midda ugu dheer waxay gaaraya markaasi 10 xaraf waaye. Sida masalanba layastakhlifannahum oo kale qur-aanka ku jira, layastakhlifannahum fi lard, layastakhlifannahum hadda inta kelimo isku darsan 10 xarafay gaaraysaa oo qur-aanka ku jirta, taasaa ugu badan xuruuf qur-aanka ahoo isku darsan, layastakhlifannahum aa ugu badan. Iyo markaasi anulzimukumuuhaa oon la kala reebayn iyo wixii lamida markaasi fa asqaynaakumuuhi oo kale waa 10 xaraf weeye markaasi xagga rasmiga, 11 weeye xagga lafdigane, saasay noqonaysaa. Saasaa markaasaa leeyahay. Marka kelima ayadane sidaasay macaani fara badan oo fara badan oo fara badan ayay iska leedahay. Xaraf isagana ayaa ugu dambeeya, waxaa weeye waa shubho qaa'imaah waxdahaa, waa shubho oo iska taagan kaligeedoo kelimada markaasi ka taagan. Markaasaa xarafka kelimaa lagu magacaabaa, in lagu magacaabaa dhici karta le mararka qaarkood, saas weeye markaas. Marka hadda qur'aanka Abuu Camar Addaani waxa uu dhahay see loogu magacaaba haddii la yidhaahdo wixii qur-aanka xuruufulhijaa'i yoo yimiday, fawaatixda oo qur-aanka lagu furfuranaayo meelaha qaarkood xaraf waaxida sida saad iyo qaaf iyo nuun xaraf loogu magacaabo ama kelimo, waxaa la leeyahay markaasi waa kelimaa la dhahayaa ee xaraf la dhihi maa. Xataa saad iyo nuun xuruufulhijaa'igaas qur-aanka lagu bilowda oo ku tegi doonaahe, waxau dhahay markaasi la dhihi maayo xaraf weeye, waa kelimaa la dhahaya. Maxaa yeele waxaa laga wadaa haw dhahay xarafka lama taskiiniyow dhahay keligiisna markaasi walaa yanfaridu waxdahu fi suurati, suuraddana keligiis markaasi ma ku infiraado, keligiis kuma noqdo. Wixii markaasi asaga ku darsanne kama baxsana. Marka xaraf isagana markaasi sidaas ayaa maaragtay hala leeyahay. Marka intaas waxaan maaragtay aan ku qaadanay qur'aanka xuruuftiisii iyo markaasi macna suura iyo macna alaaya iyo macna alkelima iyo macna alxarfi. Intaasayna hadda noogu eg tahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.